Haye ee Kulmiye Saleebaan Siciid Cali oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha mowqifka xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka dalka kusoo foodle. Waxaa kale uu ka hadlay muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Sheekh Saleebaan Siciid Cali, xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiye, oo hadalkiisa sii wata, waxaa kale uu xusay in arrimaha la xidhiidha doorashooyinka uu madaxweynuhu kala hadli karo oo keliya sagaalka urur ee soo baxay iyo saddexda xisbi ee dalka ka jira. Arrimaha iyo arrimo kale uu ka hadlay xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiye waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hogaaminayay qarankan muddo 5 sano ah oo loo doortay. Waxay ku eeg tahay muddaxileedka madaxweynuhu bisha Disembar 13-keedii, halka ay axsaabta mucaaradka ee walaalaheenna ka qaldantay malaa muddadaa ku dheeraataye oo ay 30 Nofembar u wareegeen oo muddaxileedkii madaxweynaha ee dastuurka qaranku uu dhaariyaha. Walaalahey way degdegeen, waxay ahayd inay iska hubiyaan ama ay ogaadaan xilliga tartanka dambe loo diyaargaroobayo. Muddo kordhinta uu samaysay golaha guurtidu ma arrin ugubo inagu cusubbaa mise waa arrin soo jirtay oo taxnay oo rag xisbiyada maanta candidate-ka ah oo ka sharaxani tiraba afar jeer ay iyagu soo kororsadeen? Yaase kordhiya? Sistamkayse ku timaada? Madaxweynuhu muxuu ku leeyahy? Waxaynu ognahay muddo kordhinta waxa sameeya marka hore golaha guurtida ayaa sharciyadda iska leh, waxa u soo gudbiya komishanka qaranka. Markay sheegaan muddada ay ku qaban karayaan, ay ku qabanayaan doorashooyinka, ayay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan golaha guurtida. Taybkaa marka la isla meel dhigo, golaha guurtidu kororsiimo ayay ku sameeyaan muddadii ay soo codsadeen komishanka qaranka. Muddo kordhintu kama timaada madaxweynaha codsigiisa, waxay ka timaadaa codsi ay soo gudbiyaan komishanka qaranka. Murashaxa xisbiga Wadani ahaana guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee komishanka, guddoomiyihii hore golaha wakiilada ayuu ahaa. Waxa uu xil qaran hayey muddo 12 sano ah. Waxaa loo kordhiyey muddo afar jeera. Muddada la doortay waxay ahayd muddo 5 sano ah. Wuxuu sharci ku fadhiyey, annagoo odhan mayno sharci darru ku fadhiyey, muddo 12 sano ah oo hay-adaha markii aynu eegnay awooddeenna iyo doorashada qabsoomidiisa qaranku u gartay inuu golahu sii jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kordhinta intaanan ka bixin muddo kordhinta, axsaabta mucaaridka waxay dhahaan ilaa la nagala tashado ma soconayso. Miyaa lagala tashaday axsaabta mucaaridka? Yaase leh komishanka iskale doorashada qabsasho qabsoomideeda? Waxay sheegeen oo shalayna khudbadooda ku jirta inay u hoggaansan yihiin xilliga ay ku qabanayaan. Komishinku waxay usoo gudbiyeen golaha guurtida, waxaanay sheegeen muddo 9 bilood gudaheeda inay ku qabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, sheegay, golihiisa wasiiradana ka sheegay wiigeena dhaafay, inuu ku qabanayo muddadii ay golaha komishanka qaranka ee u xil saaran doorashadu ay qabteen labada doorasho ee fooda inagu soo hayaan. Muddo kordhinta weligood mucaarid lagama tashay, waxaanay soo dhacday muddo badan ilaa xukuumaddii Madaxweyne Cigaal raxmatullaahi caleyh, ilaa Madaxweyne Silaanyo, Daahir Riyaale oo tiraba dhowr jeer kororsaday, iyo maanta oo ay timi mid ka timi xagga komishanka. Axsaabta mucaaridkii maalintii ogaadeen in ururadii la furayo, in rag badan oo hanle oo dalka joogaa inay doonayaan inay furtaan, go-aankaa markuu madaxweynuhu qaatay isagoo la siman saddex labada xisbiye kale ee walaalaheena, isagoo la siman ayaa axsaabta qaran ay xisbiyadu waxay bilaabeen madaxweynuhu muddo kordhin buu doonayay. Ururadaa soo baxay u tartami doona axsaabta qaranka markay shahaadada kumeelgaadhkaa qaataan wiigaga fooda inagu soo haya, waxay u tartami doonaan saddex xisbi qaran bay noqon doonaan.
Wiigaga soo socda ayay u tartami doonaan iyaga iyo saddexdii xisbi qaran ee horu sii jiray. Waxay u tartami doonaan saddexda xisbi qaran inay kusoo baxaan. Markay shahaadadaa qaataan ururadii soo baxeen sagaalkaaba, maalintaa marka laga bilaabo ay shahaadada kumeelgaarkaa qaataan, ay siiyaan guddida diiwaangelinta axsaabta qaranku, ay siiyaan shahaadada kumeelgaarka, maalintaa waxaa xaqoodii siyaasadeed uu sinmayaa saddexdii xisbiye jiray ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyo sagaalkaa 12-kaa ayaa siman oo u tartami doona. Nin walba waxay u tartami doonaan axsaabta qaranka. Hadday xisbiyada mucaaridkii doonayaan inay doorasho madaxweyne ka hadlaan, sagaalka soo socdaana ee sagaalka shahaadada soo qaadanayaana way ka hadlayaan. Saddex 12-kaasi markay isku darsamaan, saddexda ka soo baxa oo xisbiga iyagana uu ka mid yahay kuwa tartami doona ee aan garanaynin miyay soo baxayaan, laakiin aanu rajaynayno kuna kalsoonahay nafteeda codka ugu badan inaanu kusoo baxayno, ayaa waxay noqon doonaan axsaabta qaran ee maalintaa isu iman doona ka hadli doona doorasho madaxweyne. Markaa maanta ma taalo doorasho madaxweyne ee waxaa taalo doorashadii ururada saddexda soo baxa ayaana madaxweynaha ay ka wada hadli doonaan. Axsaabta xalay way hadleen, waxay sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay madaxweynenimadiisa u ictiraafsanayn, aqoonsanayn. Xisbiyadu waxay sheegeen inay baarlamaanka aqoonsan yihiin, inay golayaasha deegaanka aqoonsan yihiin, inay aqoonsan yihiin hay-adaha adeegga waxay u bixiyeen. Marka hay-adaha adeegga anigu waan fahmi waayo, waxaan isli malaa waxay ula jeedaan uun wasaaradaha, wasaaradahay malaa ula jeedaan kuwa waanu aqoonsanay bay yidhaha. Waxaa kaloo yidhaha waxaanu aqoonsannahay sagaalkii biloodna waanu aqoonsannahay ee madaxweynaha loo ee komishanka doorashooka yidhaha doorashadii baanu ku qabanaya. Haddaba Somaliland bal haddaba murankin su-aashan ka garnaqa, waa su-aashaasi waxaa laga garnaqayaa. Sagaalkii bilood way ogol yihiin. Sagaalka bilood ma aha time la doortay madaxweynaha, waa kororsiimo. Kororsiimadii madaxweynaheed ciddii awooddeeda dastuurka qaranku wuu siiya uu kordhiyey bay ogolaadeen. Waxaynu leenahay walaalaheen waa saxantiino, waa ogolaateen. Madaxweynuhuna wuxuu ogolaaday in 9 bilood doorashada madaxweynaha uu ku qabto ayuu ogolaaday, ama 9 bilood wax ka yar hadday intay ku suurto gasho labada doorasho inuu madaxweynuhu qabto ayuu diyaaru yahay. Mana doonayo kororsiimo, kamana gono isagu. Marar badanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlo. Haddaba sagaalkii bilood way ogol yihiin, kororsiimadiina way diidan yihiin. Jihadeebay u soc muddo kordhin waanu ogol lahay, 9 bilood baanu ogol lahay. 9 bilood haddaad ogolaatay, saddex iyo 26-ka December ayuu ku dhammaanayaa doorashadii, ay ku dhammaanaysaa leesanka ay haystaan xisbiyada mucaaradka. Waxaa kaloon u sheegi lahaa inaanay arrinka laba ka dhigin xisbiga iyo inaan la isku darin reeraha iyo aan la isticmaalin magacyada dad badan oo reeraha ka mid ah oo dhinacyada ku kala jira. Qof waliba dhinacuu doonu taageeri karaa, laakiin fikir xisbigu waa inuu iibiyo wixiisa, laakiin waa inaanu qabyaalad isticmaalin. Xisbiyada mucaaradka waxay nagu cusub inay shirar beeleeda abaabulayaan, meeshay doonaan baha ka abaabulaan. Taasina waa arrin aad iyo aada u qaldan. Xisbiga kursiga nin baa ku guulaysanaya, isagaana dalka xukumaya. Waxaanayna siiyey sharciyadiisa inaynu si ciddii ku guulaysato ku hambaliyano, ku raacno. Laakiin musharaxna uma baahna qoys iyo jifada uu ka dhashay, uma baahna Musabix, uma baahna Cabdiraxmaan, uma baahna Faysalna, uma baahna. Wuxuu u baahanyay qaranka o dhan cidda ku nool inuu fikirkiisa ka iibiyo haddii uu madaxweyne noqdo wixii uu ku guulaysan lahaa. Hogaamiyaha qabyaalad ku shaqeeyaa sanduuqiisuu ka arki doonaa. Waynu ogna Kulmiye inaanu qabyaalad ku shaqaynin. Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay ha ilaaliyo, caafimaadkiisa ha sugo, oo ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxa uu ahaa hogaamiye liidhara soona saaray ragga madaxweyneyaasha maanta dalka kaakana ahaan doona. Waxaanu ahaa madaxweyne qaran oo aan marnaba isticmaalin caaqilkiisa iyo jifadiisa iyo suldaankiisa, aan marna miidiyaha lagu arag. Waxaynu uga naseexaynaynaa in warbaahinta, in dadka shacabka ah, in salaadiinta, in cuqaasha, In indheergaradka, in ardayda intaba ay naga gaadhaan, inagoo tartamayna bil gudaheed oo kaambeynkeenu bil yahay, inaynu xanaf iyo colaad dad jaara ku abuurno. Dadka reer Somaliland way midaysayna, way siman yihiin. Waxaan bulshadana ugu baaqayaa, iyadoo axsaabta mucaaradka iyo madaxweynuhu aad arkayso berrito iyagoo shaahaynaya sidii hore u dhacday maalin dhaweed, iyagoo qaarna Madheero ku jira, qaarna dhakhtarka ay yaallaanoo bira ku rakiban yihiin, haddana salaantii iyo qosolkii iyo shaahii wanaagsanaa ee ka dhacay madaxtooyada dhexdeeda waa adiga arkaya hoolkii. Marka adigu dadku ma kala tagsana, waa la istilifooninaya, waa la wada qoslaya, udheelkaa la wada joogaa. Alxamdulilah, waa walaalaheen mucaarad iyo muxaafid, nin walba aragtidiisa iyo xisbigiisu dadka ku qancinaya. Waxaa loo jeedaa uun adigu ilmahaagana ilaasho, hana dhaawacmin intaan la isa.